Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkii layga beerow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan mar kale, daawadayaal, xanuunka la qaybsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada kala gedisan ee kasoo gaartay, ee mid naf iyo mid maal leh, ee eheladooda ay ku dhinteen qaraxyadii waaweynaa ee shalay ka dhacay. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo dadkay naga dhintay, kuwa dhaawacaana Ilaahay haynoo boogadhayo, inta ee markaasi ku waxweysay ee wax la-aanta dhacdayna Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo. Marka inta aynu ka imaano, daawadayaal, khasaaraha qaraxii ayaa isi soo taraya marba marka kasii dambaysa, tirada dhimashada ayaa kor aadaysa, waxaana jiray dhaawacyo halis ah oo qaarkood ay dhimanayaan iyadoo xaaladooda lala tacaalayo. Ummadda ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo ayaa si weyn usoo gurmaday shacabka Soomaaliyeed. Waxaana idinla soo wadaagi doonaa, hadduu Allah awoodda la raalli ka ahaado, muuqaalka xiga gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee kala gedisan oo sawiro aanu idinka soo qaadayno. Si weyn ayay shacabku u gurmadeen. Hay-adaha dowladda qeybo ka mid ah ayaa iyaguna gurmad fiican sameeyey, daawadayaal. Waxaana xaqiiqdu ay tahay in maanto kale aynu markaasi siyaasadayneyn oo ciddii libin wanaagsan markaasi qaada ama waddo wanaagsan marta aynu markaasi sii doonno yani libintooda, oo aanu dhihi doonno dadkaasi wax wanaagsan ayay sameeyeen. Haddaba daawadayaal, arrinta muuqaalka inay ku kor istaagno ay tahay waxay tahay marka la eego xilliga uu kusoo aadamay weerarka argagixisadu ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo marka la eego khasaaraha baaxadda leh uu geystay iyo dagaalkii ka soconayay dalkeena Soomaaliya, Al-Shabaab hoogooda iyo ba'oodii ayaa markan soo socda. Daawadayaal, wax badan ayaynu qiimeynaynaa. Horta Al-Shabaab warbaahinadooda maanta isha ayaynu marinaynay. Warbaahinno waxaa jirta ay leeyihiin oo dowladda hawada ay ka saartay, Radio Alfurqaan mid la dhaho iyo Soomaali Memo. Shib ayay dheheen, afka ayaa juuqdi gabay, waa shayaadiin. Soomaali Memo oo kale waxay ku qoreen in ka badan 100 qof oo ku dhimatay Koonfurta Kuuriya. Bal maxaa Koonfurta Kuuriya ka galay? Kuwii ay ayagu baabi'iyeen ayay ka aamuseen. Daawadayaal, maalinkii shalay ahaa mar ayay qoraal soo saareen oo ay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab markaasi waxay soo saareen qoraal bayaan ah oo ay ku banaysanayaan dadka dhiigooda, laakiin hal qoraal oo dambe oo arrintaasi ku aadan ma aysan markaasi soo saarin. Iyagoo aayadaha Qur-aanka ee ka been sheeganaya ayay waxay dhaheen, iyadoo laga duulayo amarka Allah kulahaa in lala dagaalamo cadowgiina, cadowgiisa, lana difaaco diinta Islaamka, waxay maanta mujaahidiintu fuliyeen howlgallo lagu beegsaday mid ka mid ahaa xarumaha cadowga ee magaalada Muqdisho. Qoraalka intaa ma sii dhaafi karo, damiirkaygu ima siinayo, laakiin taa ayaa waxaa ku tusinaysa arxalaawayaashu inay yihiin kuwo markaasi gaalada ayaaba ka sokaysaan dhihi karnaa, maadaama ay diinta Ilaahay ku been abuuranayaan. Ilaahay dadka masaakiinta ah hala laayo ma dhihin, meel uu ku yirina ma jirto. Dad Islaam oo 100% muslima, sunni ah, salaadaya oo tukanaya, dariiqyada ha lagu baabi'iyo meeluu Ilaahay ku sheegay ma lahan. Meesha ay beegsadeen wasaaraddii tacliinta ayay ahayd. Waxay dhaheen ciidamaa laga askareeyaa oo waa micnaha waxay dhaheen, waxay ku andacoodeen ciidamada laga qortaa murtidiinta loo qorayo kulaha waa wasaaradda waxbarashada. Dhalinyaro Soomaaliyeed shahaado qaadanayay oo waxbarashadooda qaarkood dhowr iyo toban sano usoo dulqaadanayay ayay shalay gam kaga siiyeen halkaa. Daawadayaal, markaynu xaaladaha oo dhan eegno, kooxda argixisada awalba dagaal lagula jiray, libintii lagaga helay gobolada Hiiraan, gobolka Galguduud oo deegaano Qaayib iyo deegaano badan dhowaan laga saaray, gobolka Hiiraan oo badiba deegaanadii ugu badnaa laga saaray 70% ugu yaraan waxa weyaan gacanta lagaga dhigay, amaba inta badanba bariga iyo koonfurta gobolka oo galbeedka keliya ay kusii harharsan yihiin xoogaa haraadi ah, iyo dagaaladii dhowaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka bilowday oo argagixisada madaxa lagaga garaacayay oo ay ugu dambeysay masaajidka Cali Guduud oo maanta laga saaray, daawadayaal, kana firxadeen, dukhaymo dhanka cirkaana lagu baabi'iyey. Waxay isleeyihiin arrimaha iyo jawaabka kala gedisan oo halkaa kasoo gaaray indhaha shacabka ka qariyo. Kow, masalada labaad waxay tahay shacabka Soomaaliyeed argagax geliya, oo shacabkii Soomaaliyeed hadda waagii hore waxyaabaha aan qosolka markaasi dadku ay ka dhigan jireen waxaa ka mid ahaa Al-Shabaab fariin u reeb, inuu qof Facebook kusoo qoro magaciisa qarinaya, qolalka oo kale inta badan ay ka dhici jirtay, dhalinyaradu way la socdaan. Markaas inuu qof kasta dhaho maanta ma Sabti bay ahayd mise maanta Axad, in la isqaafiyaal, yani kubadda yaa ciyaaraya maanta, wax saasa, dadku inay ismoogeysiyaan oo ku talagal. Weliba kommentiyada hal qof oo Al-Shabaab wax ka sheegi kara ma jirin, laakiin maanta waxaa Ilaahay maadiisa, weliba iyadoo qaraxan uusa imaan, qaraxan caradii way sii laba jibaartee. Waxaa maanta, daawadayaal, ka taagan baraha bulshada qof kasta ama wuu caynaya ama wuu habaaraya ama wuu u dhaaranaya. Intaas ayay dareenka bulshada noqdeen. Dareenkii bulshada si toos ah oo aan marnaba indhaha laga qarsan karin ayuu u soo jeestay. Yani waxa weeyaan nimankan haatan waa lagu soo jeestay. Marka daawadayaal.
Nimankaas waa niman jabay weeyaan, waa niman jabay oo aad u jabay oo si foolxun u jabay oo aan markaan aad moodo in baaba'oodii ay kasii shaqeeyeen, ayadoo marka furimihii lagu soo jabiyey lagula dagaalamayey. Marka ay maanta shacabka intay qarxiyeen Soobe 2 ay sameeyeen oo dadkii ugu badnaayo qarax ku dhinta oo labaad oo labeeya ay ku baabi'een hal mar, dhowr boqol oo qof meesha, 500 oo qof ayay meesha wax ka soo gaareen ayaa la leeyahay. Tirada dhimashada 200 way ka badan tahay, dhaawacuna 300 iyo wamaa saadu sii cagacagaynaya. Marka intaa ay sameeyeen, waa qof awalba naftu kasii socotay oo wixii uu maaragtay kusii nafbixi lahaa afka kusii qabsaday oo kusii dhiman lahaa ayay u eegyihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay gooyeen wax allaale wixii markaasi ay markaasi bulshadu ay sii jeedsigii bulshada iyo markaasi bulshada ismaahinaysay iyo wixii oo dhan waa u quusgooyeen. Fariintii ugu dambeysay direen waxay ahayd qof nabadgeliya inuusan ahayn. Kan ganacsadaha ee lacagta siinaya ee maalmahan oo dhan lagu lahaa war ganacsatoy lacagta ka daaya nimanka dadkay ku baabi'inayaan, iyo midkii ismaahinayay ee muxuu ahaa Al-Shabaab dagaalkooda iska maahinayay islahaa waxaanay xoogaa kacdoon bilaabanaya weeyaan shaabadaha isku dhijin, iyo kii dhammaantood dadkii oo dhan way wada kiciyeen oo arrintani way taabatay inaysan nimankaa cidna reebayn, inayna baqdin gelinayaan oo 5 sano kadib ay leeyihiin maxaad tari kartaan, maxaad qaban kartaan, qaraxii Soobe mid la mido ama u dhow dhow waa kanaa ayaa bulshada Soomaaliyeed maanta u bidhaatay. Suldaan Sheekh Cabdi Qani Qorane, Ilaahay khayr siiye, oo maanta meesha ka hadlayay ayaa meel ay diinta Islaamka kasoo galaan ma jiraan. Waa khawaarij dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, hanti ahaan way, nolol ahaan way baabi'iyeen, waxay dilaan waxay dhaawacaan bay ka dhigeen, hilbihii dadka baca lagu aruurinayaa. Moral ahaan way dileen oo damage ayay u geysteen xun, gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaan caloolxumada dadku ay daawanayaan. Saqiir hooyadii ku ag dhimatay, wiil maskiin ahaayo madi ahaayo reer ka dambeeyey oo la dilay, gabar aabaheed beerka usoo jartay oo aabaheedii ay beerka usoo jartay 4 sano ka hor si ay u badbaadiso maanta la dilay. Waxyaabo dhacdooyin xanuun leh, gabar hooyadeed doontay oo hooyadeed ku kor dhimatay, ayadana meydkeedii ku kor dhimatay oo qaraxii labaad. Yacni waxyaabaha mushaakilka ah weliba ugu sii waaweyn dadka kasii caraysiinaya waxay tahay qaraxii koowaad nimanku waxayba ku andacoonayaan inay wasaaradda ku dhufteen, dad badan baa ku baaba'ay. Kii labaad laakiin markii dadkii ay isdheheen u gurmada dhaawacyadii iyo dadkii meydkii wixii qaylinayay iyo dhaawacyadii iyo markii u gurmada isdheheen ayay la eegteen dadkii saa ugu soo xoomay meesha. Marka nimankaa waxayna tuseen waa meeshii ugu dambeysay ayay istaageen. Marka arrintan maxay usoo siyaadi doontaa Al-Shabaab? Arrintan wax uga baaba'a ma ahane, wax ugu siyaadaya ma lahan. Dadka Soomaaliyeed way isku direen, Ilaahayna way isku direen, meel ay gelayaanna ma lahan. Waana wax yar oo munkar ah ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta. Waa dadku waxa weeyaan sidii ay usoo ciribtiri lahaayeen ayay hadda falankeeda gelayaan. Dadka Soomaaliyeed ee dagaalka ka seexseexanaya fariin baa u diraynaa, si gaara ganacsatada Soomaaliyeed ee nagu taxan ee nimankaasi canshuurtii baadda ay ka qaadaan. War walaalow, taada kama hormaraysid, iyo walaalay, taada kama hormaraysid, waa dhimanaysaa goraa dhimato. Nimankaas waxay geysanayaan adoo gacantaada wax ku dilin ayaa dadka Soomaaliyeed hantidaada marka lagu dilo kan gacanta ku dilay adigo isku mid baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed baaba'eeda, qaraxyada waxa laga soo gadaya, waxaasoo dhan waa lacag baad ah weeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan arrintan, ha laga dhiidhiyo, ha la kaco, gacmaha la isqabsado. Carada maanta iyo xamaasadda maanta taagan oo shalayba Al-Shabaab kacdoon dagaal uu ku socday aanu ka faa'iidaysano, hana noqdaan tii ugu dambeysay ee ay magaalada Muqdisho, caasimada dalkeena hooyo, guud ahaan dalkeena ay ka sameeyaan. Aynu ku dhaqaaqno. Inta dad badan oo siyaasiyiin iyo dad badan aqoonyahan wax laga hayaa, inta Shabaab ay naga dilayaan oo goobaha qaraxyada nooga dilayaan, haddii lagu dhaqaaqo intaa nagama dhimateen, waana inta dalkuna waa nabadgeli lahaa, waa xornimaan heli lahayn. Maanta shidaal waddankeena kama qodan karno, meel walba ay carqaladeynayaan. Dadkeeni fakri iyo sabool ayay ku nool yihiin. Dadka intay haystaan xoolihii way ka dhamaysteen. Tobanaan mashruuc oo sakawaad iyo waxyaabo kale iyo canshuur iyo balaayo kale ayay usoo samaysteen oo been ah. Mufsidiin dadka hantidooda guranayo, dhiig miirataa oo calooshu intaa la egtaa, nin walba oo waxa weeyaan dufan korkiisa laga dhaasho karo si xoolihii ummadda u cunayeen weeyaan. Islaamnimana meelna kama soo galaan oo waxa weeyaan waa khawaarij, gaaladana iyagaa kasii xun. Dhammaantood waxay u ordayaan waa masab iyo xil. Ummadda Soomaaliyeed marka fadhiga aynu ka kacno, nimanka aynu iska dhicinno. Maanta cadiifadda iyo xanaaqa iyo carada wax laba casho ku kooban oo kadibna kasoo laabtaysa noqone, tii ay ku cirib go'leed wayba tahay, ha noqoto Al-Shabaab. Dhaqaaqa ay bulshadu dhaqaaqdo ha la yaabo, askarta ha la qorto, dowladda Soomaaliya ha furto albaabada askarta. Nimankan duulaan aynu ku qaadno cir iyo dhul ah, gaalo iyo wixii kaloo na caawinayso aynu u kaashanno.
Islaam ma ahan, gaaladan iyagaa ka xune, aynu u kaashano cid kasta. Sidaad u aragto dhankaaga fikirka hoose iyo dagaalkooda iyo sida uga qayb qaadan karto ee daawada iyo sida bulshada uga qayb qaadan karto, muuqaalkana sii share gareeya. Aad ayaana u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena.